Maamulka degmada Xariirad ee gobolka Salal, aqoon-yahanka dhallinyarta iyo haldoorka bulshada degmada Xariirad ayaa waxa ay taxsi tiiraanyala u direen ehelada, qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye, waxayna Eebbe uga baryeen inuu Eebbe ku casuumo joornooyinkiisa.
Degmada Xariirad waxaan aad iyo aad maanta uga tiiraanyoonaynaa oon tacsi u direynaa Xildhibaan Cali Macalin Aaraye oo dhintay, Allah ha u naxariisto, oo ku dhintay dalka Turkiga. Haddaan degmadii Xariirad nahay oo waxaana dhalinyartii ay degmada kasoo jeedinahay, waxaan leenahay golihii uu ka baxay wakiilada qarankii Somaliland uu u shaqaynayay, dadkii uu ka soo jeeday intoodaba samir iyo iibaan baan leenahay.
Xildhibaan Cali Macalin Araye oo ku geeriyooday dalka Turkiga, annagoo ah degmadii oo ka soo jeeday dhalinyarteedii iyo maamulkeygii oo tacsi u dirayna, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu dadkiisiina samir iyo iimaan oo ka siiyo, qoyskuu ka soo jeeday iyo annagoo wehelino oo dadkii kale uu ka soo jeeday ah. Annagana waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo, iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihii uu ka soo jeeday uu ka mid ahaana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ayaan leenahay. Wuxuu ahaa nin adag, wuxuu ahaa nin aan codkiisa la gaban, wuxuu ahaa nin aan moogtahay weedhiisii hadalkiisu au meel fog gaadho.
Xildhibaan Cali Sheekh Macalin Araye oo taariikhdu markay 5-tii bishii lixaad ku dhintay dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankara, waxaan leenahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka taxsiyadaynaynaa gaar ahaan qoyskii ree Araye iyo bulshadii reer Somaliland, shacabkii gobolka Salil uu ka soo jeeday iyo gaar ahaan golihii uu ka jee baarlamaanka uu ka mid ahaa. Waxa weeyaan xildhibaankii keliya ee ka soo jeeday gobolkan aan joogno iyo inteedan hadlaysa tiireedo dirinnaba. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ka deegaan ahaan, ka degmo ahaan, ka dhalinyar ahaan, marxuumka xildhibaanka ah ee Cali Macalin Are oo ku dhintay dalka Turkiga, loona soo qaadi doono Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, laguna aasi doono Hargeysa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu ahaa Cali Macalin nin ka soo jeeda gobolka Sir. Waxa uu ahaa Cali Macalin nin ku jira golaha wakiilada. Iyagana maanta waxaanu leenahay zamir iyo iimaan. Eheladiisii iyo qaraabadiisiina iyagana waxaanu maanta leenahay noloba waa dhintee.
Allaha u naxariista Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye waxa uu ku dhashay gobolka Awdal, wuxuuna waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo dhexeba ka qaatay degmada Quljeeda ee isla gobolkaasi Awdal. Waxa uuna shahaadada dugsiga sare ka qaatay Jaamacadda Camuud oo wakhtigaasi ahaan jirtay dugsi sare. Ugu dambayntiina waxa uu wareegay dhanka iyo caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasuu ka galay Jaamacadda Lafoole, islamarkaana uu ka diyaariyey culunta sayniska, waxauna halkaasi ka noqday bara sare. Kadib burburkii dalweynihii Soomaaliya, waxa uu halgan badan ku bixiyey goonisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka mid noqday golihii wasiirada xukuumaddii Madaxweyne Cigaal 2005-tii ilaa haatanna waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo mar walba ka shaqayn jiray arrimaha horumarka iyo maslaxadda ummadda. Allaha u naxariistay Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye ayaa waxaa 2005-tii laga soo doortay degmada Xariirad ee gobolka Selel. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Selel.